بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. كتاب العتق. Wuxuu kitaab yahay citqigii iyo xorayntii. Citqigu waa ficli oo bimacna alifcaal ah, ficlin oo bimacna alifcaal ah, waana markaas waxa weeyaan isaalatu riqi, ictaaq baa loo jeedaa, isaalatu riqi can alaadamiy, aadamiga in laga zuuliyo addoonnimada. Ilaahayna Qur-aanka waa ka yidhi: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba. Jiir la fuulayo oo la fananayo ayuu Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Waalajru calaa qadri nasabi, sida xadiidka Caaisha ku sugan, ajrigu waa kolba tacabku inta uu leegyahay weeye. Marka tacab badan baa ku sugan. Waxaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugan xadiidka Abi Hurayra fi saxiixi Albukhaari wagayrihi: ayumaa rajulin actaqa imra'an musliman istanqada Allahu bikulli cudwin minhu cudwan minhu min annaari xata alfarju bilfarji. Qofka qof kasta oo xoreeya qof muslim ah, Ilaahay wuxuu ku badbaadinayaa xubin kastoo xubnihiisa ka mida yuu naarta Ilaahay kaga badbaadinayaa ilaa farjiga farjigiisa lagaga badbaadiyo. Xadiidka Tirmidiya waxaa ku sugan min xadiidi Abi Umaama: ayumaa imri'in muslimin actaqa imra'atayni muslimatayni kaanataa fikaakahu min annaari. Nin kastoo muslim oo laba dumara xoreeya, labadaa dumarka oo muslimiin ah waxay noqonayaan fikaakahu min annaar, naarta ayaa lagaga badbaadinaya. Abu Daawuud wuxuu wariyey min xadiidi Kacb bin Murqa: ayumaa imra'atin actaqad imra'atan muslimatan kaanat fikaakahaa min annaar. Gabadh kasta oo muslimad ah oo gabadh kaleoo muslimada xoraysa, waxay noqonaysaa gabadhaasi fikaakahaa min annaar. Howl marka fadli badan oo ajri badan uu ku sugan yahay weeye. Arkaan saddex ayuu leeyahay cidqigu. Muctiq waa ka uu xoraynaya weeye. Catiiquna waa faciilo macnaa mafcuul oo mactuuqii la xoraynaya weeye, iyo siiqada iyo hadalka. Waxa uu yidhi: yasixu, wuu ansaxayaa, cidqun, cidqi baa ansixi, min mukallafin, mukallafuu ka ansaxaa, mukallafkaoo malaka mulkiyey addoonka. Sariixuhu cidqun weeye, wa taxriirun weeye, wa faku raqabatin, addoon furashadeed weeye. Wasaxa bilkinaayatina wuu ku ansaxaa, biniyatin maca niyatin lala qabo, ka yaa mawlaayah oo kale. Waxa uu yidhi markaa labadaa bayd wuxuu ku sheegay, maxaan idhaahaa, shuruudii looga baahnaa muctiqa wa xoraynaya iyo yuu ka ansaxaa iyo siiqooyinkii. Cidqigu wuxuu ka ansaxaa shuruudan qofkii laga helo: bian yakuuna mukallafan, oo inuu baaliqan caaqilan uu yahay. Sidoo kalena Maalik waa inuu yaho, de isaguu mulkisan yahay addoonka uu xoraynayo. Wuxuu u qaybsamaa markaa siiqadiisuna laba qaybood oo sariix iyo kinaayo. Sariixu marka waa saddex lafdi weeye: lafdulcidqi, lafdu taxriiri iyo lafdulfaki. Oo hadduu yidhaaha markaa fakaktuka waa sariix weeye, xarqartuka hadduu yidhaahana waa sariix weeye, actaqtuka hadduu yidhaahana waa sariix weeye. Kinaayana wuu ku ansaxaayoo kinaayadu waa kullu lafdin iftaqarqa ilaa niyatin weeye, oo hadduu yidhaha yaa mawlaaya iyo waxa weeyaan Allahu lmustacaan iyo erayada lamidka ah, ama laa mulka lii calayka iyo laa sultaana lii calayka iyo laa khidmata lii calayka iyo waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tqlaan, hadduu erayadaa isticmaalo waxaa la odhan maxaad uga jeeday? Hadduu yidhaha xorayn baan uga jeeday, dee saasuu xor ku yahay. Markaa waxa uu yidhi markaa yasixu cidqun baa ansaxaya, min mukallafin buu ka ansixi, mid mukallafaa, mukallafkaoo malaka mulkiyey markaa addoonka. Sariixuuna cidqun weeye, wa taxriirun weeye, wa faku raqabatin, addoon furashadeed weeye.
Wasaxa bilkinaayati buu ku ansaxaa biniyati maca niyatin lala qabo oo minhu ka ahaatay markaa min almuctiqi, wadaalika tusaalihii ka yaa mawlaayi oo kale weeyaane. Wa cidqu jus-in qaybin la xoreeyo uu xoreeyo oo min raqiiqi addoonkiisa ka mida saraa wuu saamaynayaa, aw shirkatin ama markaas waxa weeyaan addoonkii la wada lahaa maca hayrihi hayrkii uu la wadaagayay, in aysar waaba hadduu wadaagaba hadduu awoodo, factiq calayhi ku dul xoree maa baqiya inta hadhay addoonka biqiimatihi qiimihiisa adigoo eegaya filxaali isla markaaba. Walmucsiri kii aan caydha ahaa qadra xisatihi qadarkiisa inta uu yahayn baa xoroobaya. Wa maalikul usuuli usuusha qofka mulkisan iyo walfuruuci furuucda yactiqu wuu ku dul xoroobayaa kalmiiraafi sida dhaxalkii oo kale iyo walmabiici alaabtii oo kale. Limuctiqinna waxaa u sugnaaday xaqulwalaa'i baa u sugnaaday. Aan ku celiya, limuctiqinna wajaba waxaa u waajibay xaqulwalaa'i. Uma liman binafsihi tacasaba, uma liman tacasaba qofkii casabeeyey binafsihi daata ahaantiisa ayuu u waajibay, walow maca ikhtilaafi diinin waxa weeyaan diintooda kala dugnaanshaheedaba ha ahaatee awjabahu waajibinayaa. Walaa yasixu baycuhuna ma ansaxayo, walalhibatuna ma ansaxayso. Waayahay, addoonkan haddii ay geediyo quraciyo garas isku leeyihiin saddexdaa nini, deetana ninka geedi la yidhaaha uu xoreeyo markaa qaybtiisii addoonkaa markaa dee thuluth buu ku leeyahay saddex meelood oo meel. Waxaa la fiirin addoonka qiimihiisa. Addoonka qiimihiisu waxaa la yidhi waa 30,000 weeye. Waayahaya 20,000-ka ee soo hadhay ee labada nin ee kale, ilan geediisa u qaybtiisii xoreebe, laakiin quraciyo garas 20-ka ay leeyihiin, geedi ma u celin karaa 20,000-kaa mise uma celin karaa la eegi. Hadduu u celin karo cataqa calayhi alcabdu, addoonku wuu ku dul xoroobayaa markaasoo xor buu noqonayaa. Welihiisana waxaa qaadanaya geedi maadaamuu qaybtiisii xoreeyey, qaybtii kalena isagu uu celiyey, uu dee nimankii kale u celiyey. Waayahay, hadduuna awoodaynin ouna 20-kaa celin karin, faqad cataqa minhu maa cataqa weeyaanoo thuluth baa ka xoroobay oo mubacad buu noqonayaa addoonkaasi. Qaybna waa xor weeye, qaybna waa addoon weeye. Labada bayde hore intaasuu ku sheegay. Markaa xadiidka Ibnu Cumar ee saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan: man actaqa shirkan lahu fii cabdin fakaana lahu maalun yablugu thamana alcabdi quwima calayhi qiimata cadlin faacdaa shurakaa'ahu xisasahum wacataqa calayhi alcabdu wailaa faqad cataqa minhu maa cataqa. Waxaa xadiidka Ibnu Cumar ku sugan qofka xoreeya addoon cid ay wada leeyihiin qaybtiisaa xoreeya ee maal haysta gaadhaya addoonka lacagtiisoo dhan, waa la qiimaynayaa qiimad cadaalad ku dheehan. Deetana markaas waxa weeyaan allahulmustacaan labadii la wadaagaya ama ciddii la wadaagaysay qaybtii lacag ahaan ku soo hagaagaysay ayuu u celinayaa. Wa ilaa hadduuna u celin karin dee faqad cataqa minhu maa cataqa, qadarkaa ka xoroobay unbaa xoroobayaa. Waa yahay, waxa weeyaan allahulmustacaan haddana wuxuu tilmaamay usuushii ama furuucdii ayaad soo mulkiday. Wiilkaagii oo addoon ah ayaa qacantaada soo galay, ama aabbahaayoo addoon ah ayaa qacantaada soo galay, ma sii addoonsan kartid. Waad fahantay soo maa? Sidaasuuba ku xoroobayaa markaas allahulmustacaan wa calayhi tuqlaan. Walow masaladaas masale khilaafiya ay tahayoo ma qaraaboo dhan baan ismulkinin mise usuusha iyo furuucdaa lagu qaydayaa? Shaafici wuxuu yidhi usuusha iyo furuucdaa lagu qaydayaa, waa sida inoo qoran weeye. Xadiidka Samurat ibni Jundub waxaa ku sugan markaasee asxaabu sunan alarbaca iyo Axmediya ay wariyeen: man malaka daa raximin maxramin fa huwa xorun. Qofka soo mulkiya waxa weeyaan mid qaraabo u saaxiib oo maxrama, dee waxa weeyaan allahulmustacaan saasuu ku xoroobay. Marka xadiidkaasi qaraabo oo dhan buu tilmaamay, usuul iyo furuuc kumaba qaydinba xadiidkaasi. Taasi waa midda. Yactiqu wuu ku dul xoroobayaa kalmiiraathi waalmabiici, sida dhaxalkii iyo alaabtii oo kale. Maxaa laga wadaa? Ama bikhtiyaarin ha ku soo mulkiyo ama bilqahri oo kalmiiraathi waalmabiici Dee waxa weeyaan Allahulmustacaan, sidii dhaxalku uu kuu soo galay iyo markaas waxa weeyaan mabiicdu oo kale maalan. Waxa weeyaan markaas Allahulmustacaan wa calayhi tuklaan, markaa wuu ku dul xoroobayaa markaa, oo wixii way ku dul xoroobayaan markaas Allahulmustacaan wa calayhi tuklaan. Qaraabada kale markaa ma la mid baa? Cinda Shaafici maya, laakiin sida sawaabka qaraabada kalena sida walaalihii iyo ilmaadeeradii iyo waa in halkaa la raaciyo. Kabacdi wuxuu tilmaamay markaa walaha addoonka iyo qaraabanimadiisa iyo xidhiirkiisa cidda xoraysa baa iskale. Oo xadiidka Caaisha waxaa ku sugan innama alwalaa'u liman actaqa, walaha addoonka cidda xoraysay baa le. Haddii uu isaga markaa meesha ka baxana, cidda ugu soo dhow ee qoladii casabatun binafsi la odhan jiray ayaa markaas waxa weeyaan booskiisa galaya. Xataa hadday kala diin yihiin oyna markaa islaam iyo gaal ay kala yihiin, waxa weeyaan welihii wuu yeelanayaa. Xadiidka Ibnu Cumar waxaa ku sugan markaas markaa lamana iibin karo, lamana marka hibayn karo, oo ma dhihi kartid addoonkan welihiisa iga iibso oo markaas waxa weeyaan Allahulmustacaan, bal waxaad samaysaa addoonkan welihiisa markaas intaa iga siiso, mana hibayn kartid. Xadiidka Ibnu Cumar waxaa ku sugan alwalaa'u luxmatun ka luxmati nasabi. Xadiidka Caaishana markaas waxa weeyaan Allahulmustacaan waa kaan tilmaamnay oo inama alwalaa'u liman actaqa. Bal xadiidka Ibnu Cumar waxaa la socotuu nabigu sii sheegay laa yubaacu walaa yuuhabna, lamana iibin karo lamana hibayn karo. Wa cidqu juz'in, qaybin la xoreeyo oo mid raqiiqii addoonkiisa ka mida uu xoreeyo, saraa wuu saamaynaya addoonkii oo dhan, aw shirkatin ama waxa weeyaan Allahulmustacaan uu la wadaagay maca khayrihi isaga khayrkii, in aysara hadduu awoodo factiq calayhi ku dul xoree maa baqiya addoonka wixii ka hadhay biqiimatihi qiimihiisa filxaali isla markaaba, waalmucsiri kii caydhaahaana qadra xisatihi, qadarku isagu xoreeyey ee isaga ku soo hagaagaysay unbaa addoonka ka xoroobayaa. Wa maaliku lusuuli waalfuruuci yactiqu wuu ku dul xoroobayaa kalmiiraathi sida dhaxalkii iyo walmabiici alaabtii oo kale. Limuctiqinka uu xoreeyeyna xaqulwalaa'i baa wajaba u waajibay. Uma liman buu u waajibay tacasaba u casabeeyey binafsihi isagu daata ahaantiisa, walow maca ikhtilaafi diinin awjaba, walow markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ikhtilaafu diin, markaas waxa weeyaan walow maca ikhtilaafi diinin diintooda kala dugnaanshaheeda baa lala qabo oo dee markan waxa weeye walaha yeelanayo xataa hadday kala diin dugan yihiin awjabahu wuu waajibinayaa cidqigaasi walah, cidqiga ayaa walaha waajibinaya weeye. Walaa yasixu baycu ma ansaxayo, walhibatu in la hibayna ma ansaxayso. Baabu tadbiir addoonkii mudabarkaa baynu halkan ka gudagalaynaa. Tadbiirku waxa weeyaan waa tacliiqu cidqin bilmowti, in xoraynta lagu xidho geerida. Waayahay, oo markaan dhinto xor baa tahay. Arrintaasna markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan waa mid sugan weeye, ka qowlihi hadalkiisaoo kale weeye licabdihi addoonkiisa uu ku yidhaaho dabartuka dib baan kaa xoreeyey, ow anta adigu xurqun baa tahay bacda mowtii geeridayda dabadeed. Daalika addoonkaasi yactiqu wuu xoroobayaa bacdahu ay bacda mowtihi buu xoroobayaa weeye, bacda mowti sayidihi. Halkuu ka xoroobayaa? Min athuluthi buu ka xoroobayaa oo lilmaali maalka u sugnaaday. Laamta kale waan ku daraynaa min athuluthi lilmaali, markaad laqmaynaysa saasaad dhahaysaa. Oo xoolaha ninkan markuu sii dhimanayo ee geeridu soo haleelayso xoolihiisa maxaa loo ogol yahay? Saddex meeloodo meel baa loo ogol yahay, soo maaha? Saddex suuro midun bay markaa noqon: thuludkii iyo inay isku sarjarnaadaan iyo addoonkii. Tusaale ahaan xoolihiisu waa 300,000, addoonka qiimihiisuna waa 100,000. Marka thuludkii iyo maxaa isku sarjaran iyo addoonka qiimihiisa, soo maaha? Waa yahay. Iyo mayane inuu kaba yaraado oo addoonkii waa 200,000 weeye qiimihiisii, xoolihiisiina waa 300. Addoonkaa maxaa ka xoroobay? Thuluth meel baa ka xorowday, soo maaha? Ama qayb baa ka xorowday adigu. Iyo mayane addoonku inuu ka qiimo yar yahayba oo waa 50,000 ba isagu, 50,000 baa dee usoo horoo loo sii sadaqayn, soo maaha? Marka addoonku inuu ka qiimo bato, inuu ku sarjarnaado iyo inuu ka qiimo yaraado.
Min athuluthi oo lilmaali u sugnaaday. Tadbiirka maxaa buriya? Wayabtulu tadbiiru, wuu burayaa, xaysu zaala almilku, milkigu markuu zuulo. Addoonka dee mudabarka waxa bannaan in lagu tasarufo, lagaba noqdo way bannaan tahay, ood iibisaba waad hibayn kartaa, waad iibin kartaa, waad kirayn kartaa isaga markaa. Oo markaa haddaabaad iibiso, dee milkigii wuu zuulay. Tadbiirkuna wuxuu farac ka ahaa milkiga. Waayahay, baabulkitaabati, kitaabadii ayuu u baab yahay. Kitaabadii addoonkii mukaatabka ahaa baan galaynaa isagana. Kitaabadu waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuqlaan, waxa weeye caqdu citqin bilafdi alkitaabati maca ciwadin munajamin binajmayni fa akhara. Waxaa la yidhaahaa waa caqdu citqin, waa yahay in heshiis, in xorayn lagu heshiiyo, bilafdi alkitaabatina la isticmaalo, kaatabtuka oo kale, maca ciwadin, iyadoo la isticmaalayo ciwad iyo bedel. Ciwadkaa waa lacagtii munajamin loo wakhtiyeeyey, binajmayni laba wakhti iyo fa akhara wixii ka badan. Waa yahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waaladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayraa. Waaya, kitaabeeya baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waalamru ma amru irshaadin baa mise waa amrun yaqtadi alwujuuba? Yaa may, waa amru irshaadin weeye. Waaya, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waxaa nabigeena ka sugan: man acaana ghaariman, qof daymaysan ka u kaalmeeya, aw ghaasiyan aw mukaataban fii fakki raqabati, inuu qoortiisa xoreeyo, adallahu Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dillu. Ilaahay maalinka qiyaamo uu u hadhaynaya. Xadiidkaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, Axmed iyo Alxaakim yaa soo saaray, Alxaakimna uu saxiix yeelay. Waaye, wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waana caqdun laazimun min darafin wa jaa'izu min darafin, waa laazimu min jihati asayid waana jaa'izu min jihati alcabdi. Idaa dalaba markuu dalbo, idaa dalaba markuu dalbo, kasuubun, mid shaqo badanoo yacni shaqaysan karaa laga wadaa, oo hadda amhilatu maalaquhu laysat fii baabiha, oo badnaan hadda looma jeeda, inuu shaqaysan karo weeye, xamaalan karo, oo duu ammaanatin, ammaano u saaxiib ah, oo khaa'inan ahayn, min gayri maxjuurin calayhi, mid aan maxjuuru calayhi aan ahayn, waa sayidkii uu ka dalbo. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa markaa kitaabada markuu dalbo. Idaa dalaba markuu dalbo, kasuuba, mid shaqayn kara, duu ammaanatin, ammaano u saaxiiba, min gayri maxjuuri calayhin uu ka dalbo, min gayri maxjuurin, mid aan markaa tasarufkii laga joojin, calayhi isaga, yustaxabu, markaa waa la sunneeyaa. Yacni sayidka waxaa loo shardiyaa an yakuuna ahlan litabaruc, ahliyatu tabaruc baa loo shardiyaa isaga, oo sabigu wax ma kitaabayn karo, majnuunku wax ma kitaabayn karo, maxjuurun calayhi bisafahin wax ma kitaabayn karo. Shuruudeeda baliin sheeg. Wa sharduhaa macluumu maali, maalka horta waa in la isla garanayo. Waayo, Allahu lmustacaan caleyhi tuqlaan. Wa sharduhaa macluumu maalin weeye, waa meesha loo yaqaano luuqada min idaafati sifati lilmawsuuf, in loo idaafeeyo sifada mawsuufka. Macluumka ayaa sifo ah hadda, maalna waa mawsuufka. Marka mudaafku wuxuu noqday markaa sifadii, min idaafati sifati lmawsuuf. Macluumu maali weeye, maalka waa in la isla garanayo, oo hadduu yidhaaho maalan waan ku kitaabeeye, ma noqonayso, waa majhuul weeye. Ilaan waxa waa caqdi, cuquuddana aslan jahaalada waa laga ilaaliyaa, soo ma? Waa yahay, oo alaslu fi lcuquudi alcilmu weeye ee aljahaalatu ma aha. Macluumu maalin weeye kow. Shardiga labaad waa ajalun iyo muddo. Muddona waa in la qabto, waayo muddo haddaan la qaban jahaala weli ku jirta. Muddadu waa inta in leh soo qadaro mubtadaha. Wa hiya muddaduna najmaani, waa laba waqti.
Aw akharu, ama in ka badan, minhaa labada waqti, laa aqalu, in ka yar lama ogolo. Muddadana waxaa laga dhigi laba waqti iyo wixii ka badan, ee hal waxa weeye laba waqti laga yarayn maayo. Oo sababtaan looga yaraynayn waa maxay? Waxaan looga yaraynaynin culays iyo xaraj bay ku tahay addoonka. Deetana maqsuudkii lalahaa oo cidqigii iyo faku raqabatina baa meesha ka baxaya. Waaya, walfaskhu, fasakh, lilcabdi, addoonku u sugnaaday, oo dhinaciisa waa ka jaa'is, waa inaga nidhi. Mataa shaa, xilliguu doono. In fasala, uu ka soocmayaa xaggee? Miyal kitaabati, soo qadar kitaabada oo uu ka noqon karaa dee isagu. Laa sayidin, sayid ma fasakhan kara isagu, oo dhinaciisa waa ka laazim, waa kaa nidhi. Waaya, waxaan ku yar noqonaynaa aayadda fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Shardiga macnihiisu markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, haddaydan khayrba ku ogeyn ha kitaabaynna maaha macnaheedu. Waad fahantay soo ma? Ee waxaa loo jeedaa markaas waxa weeyaan kitaabadu waa khayr, laakiin aayaddu dhinac kale markaan ka eegno waxay daliil u tahay duu ammaanatinta, oo khayrka laftiisu waa inuu aamin yahay. Waaya, waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan laa sayidin ilaa idaa cajaza, markuu ilaa idaa xasala, markuu xasilo mooyaane, cajzun, kari waa, oo dee uu markaas waxa weeye kitaabadii uu kari waayo, waxa weeyaan mukaatabkii, sayidku markaas fasakhan karaa. Oo maalan awqaad baa loo qabtay, muddaa loo qabtay, muddadii uu ku keeni kari waayey, muddaa loo qabtay, muddadii uu ku keeni kari waayey, khalaas, markaa cajzi baa imanaya. Markaa cajzigu waa inuu waxba ka bixin kari waayo wixii waxa weeyaan lagu waajibiyey waxbaba. Hadduu laakiin waxuun ka bixiyey, cajzi markaa lagu xukumi maayo, waa la sugi inta kalena. Ajizu, bannee, lahu lilmukaatabi, waa mukaatabkee, tasarufan u bannee, kalxurqi, sida xorta u tasarufayo oo kale, waxa iibiyo, waxa soo iibsado. Laa tabarqucan, laakiin bilaash bixin lama ogolo, waayo tabarqucu wuxuu ka hor imanayaa maqsuudkii. Wa khataran, iyo wixii khatar gelinaya maalka, maalka wixii khatar gelinaya ma bannaana idfacala markuu sameeyo, oo looma ogolo, oo tasarufkaas yacni ma ansaxayo hadduu sameeyo. Laakiin ka warran biidni sayidihi hadduu kuba sameeyey, waa sax markaa. Ee bikayri idni sayidihi waa inay markaa uu ku sameeyey, markaasuuna ansaxayno. Ajisu, bannee, lahu lilmukaatabi tasarufan u bannee, kalxurqi, sidii kii xortahay oo kale. Laa tabarqucan maya. Wa khataran, iyo khatar markaas waxa weeyaan wixii gelinaya maalka, id facala markuu sameeyo tasarufkaasi ma ansaxayo. Wa huwa raqiiqun, waaba addoon ayaa aan ku celiya. Waxadu shayin, shay in laga dejiyo, laazimun, waa laazim, lilmawlaa, sayidka ayuu laazim ku tahay, canhu, can alcabdi, addoonka inuu ka dejiyo. Wa fi najmi alakhiiri, wakhtigan ugu dambeeya, awqaaddii loo qabtay iyo muddada xilliyadii loo qabtay xilliga ugu dambeeyaana ula habboon. Waxa weeye waxa laga maarmaana in markaas waxa weeyaan xoolihii lagu waajibiyey, maalan hadday ahaayeen 10,000, in wax ka mida laga daayo. Awqaaddii loo qabtayna, ama wakhtiga hore ama wakhtiga dhexe ama wakhtiga dambe, wakhti ka mida waa in wax laga daayo wixii uu bixinayay. Wakhtiga ugu dambaysaana habboon in wax loo celiyo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waatuuhu min maali illaahi aladii aataakum, wixii ay idin siiyeenee la idiin keenay wax ka mida u celiyo oo siiya. Waxadu shayin, shay in laga dhaafo, laazimun, waa laazim, lilmawlaa, sayidka laazim bay ku tahay, canhu, can ilcabdi, addoonka laga dhaafo. Wa fi najmi alakhiiri, wakhtiga ugu dambeeyaana ulaa habboon. Wa huwa raqiiq, waaba addoon. Maa muddada baqiya calayhi uu baaqi ku yahay shay-un waxuun, ilaa adaa'ihi, ilaa uu gudayo dhammaan, ilayhi, ila sayidi, sayidka. Oo tanna waxa weeye haddii tusaale ahaan 100,000 ay ahayd, deetana uu bixiyey markaas waxa weeyaan 100,000 ba 99,999 riyaal buu bixiyey. Maxaa ku dhiman? Riyaal baa ku dhiman, sooma? Waa addoon.
Waayahay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alcabdu almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi dirhamu. Mukaatabku waa addoonun intay waxun baaqi ku yihiin. Wa huwa raqiiqun, waa addoon weeye, maa baqiya intay baaqi ay ku tahay calayhi isaga markaas, waxaan u jeedaa shay-un waxun baaqi uu ku yahay, ilaa adaa ilaa uu ka bixinayo ilayhi ila sayidi, sayidka uga gudaya dhammaan. Waaya, waxa uu yidhi baabul iilaadi, ka ilma dhashigiibuu u baab yahay. Nuskhooyinka qaarna waxaa ku sugan baabu cidqi ummilwaladi, islaanta umuwaladada ah xoraynteeda. Waxa uu yidhi markaa li'amatin, addoon oo lahu u sugnaatay lisayidi, addoontaasoo takuunu milkan isaga u ah, aw bacdihaa barhkeed baa milkii u ah, yuujibu wuxuu waajibinayaa milkigaasi cidqa tilka addoontaa in la xoreeyo, bimowtihi markuu dhintay inay xorowdo, wa naslihaa tarankeeduna waa wixii iyada ka farcamay iyo ilmahay dhashay, iltaxaqa bihaa iyaduu haleelayaa, oo ilmuhu addoonnimada iyo xornimada cidduu ka raacaya waa hooyadii weeye. Wa naslihaa markaas waxa weeyaan ilmaheeda iltaxaqa uu haleelayaa bihaa iyada min hayrihi cid kale markaas waxa weeyaan ay u dhashay, min hayrihi min hayri sayidi, bacda aliilaadi intuu ka ilmo dhashaday dabadeed cataqa wuu xoroobayaa. Halkuu ka xoroobayaa? Min ra'si maalin buu ka xoroobayaa, ra'sumaalkii, qabla daynin, dayn ka hor. Wagtufiya waxaa lagu kaaftoomayaa biwadci maa shay inay dhigto fiihi dhexdiisa tasawurun uu ku sugan yahay suuraysi khafiya oo qarsoon. Halkan wuxuu tilmaamay addoonta umuwaladada loo yaqaano waa addoon aad mulkisan tahay, isla markaana wax kuu dhashay, walow dhicisba ha noqdee. Oo waxaa lagu kaaftoomayaa waxa weeye wax suuro aadama uun leh inay dhasho markaas, allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Waxa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan haddaba xoroobaya addoontii oo sugaysay intuu dhimanayo sayidkeedu. Waxaa kaloo la xoroobaya awlaaddii isaga ay u dhashay iyo kuwo ay cid kale u dhashayba. Wax alla wixii iyadu ay dhashayna ee addoommo ahaana way raacayaanoo way la xoroobayaan. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Waata xadiidkana ku soo aroortay: ummahaatu alawlaadi laa yubacna walaa yuhabna walaa yuurathna. Ummahaatu lawlaad waxa weeyaan lama dhaxlo, lamana iibiyo, lamana hibeeyo. Yastamticu bihaa sayiduhaa, sayidkeedan baa ku raaxaysan maadaama xayan inta uu nool yahay. Ee fa idaa maata markuu dhinta fa hiya xurqatun wey, waa xor. Waxa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaanu yidhi liamatin addoon oo lahu u sugnaatay lisayidi, addoontoo takuunu milkan milkii isaga u ah, aw amase bacdihaa barhkeed, yuujibu wuxuu waajibinayaa tilka cidqa, waxaan u jeedaa cidqa tilka addoontaa xoraynteeda ay ku xorowda bimowtihi, bisababi mowtihi, sayidka dhimashadiisa. Wa naslihaa ilmahee waxa weeye tarankeeduna bimowtihi buu ku xoroobi. Wa naslihaa tarankeeduna iltaxaqa uu haleelayaa bihaa iyada taran oo min hayrihi cid kale ay u dhashay bacda aliilaadi ilmo dhashiga dabadii, cataqa wuu xoroobayaa. Ama hadalka dib baynu u dhiganoo wa nasluhaa iltaxaqa wuu haleelayaa bihaa iyada, ama wa nasluhaa ilmaheeda oo iltaxaqa haleelay bihaa iyada min hayrihi cid kalena ay u dhashay bacda aliilaadi ka ilmo dhashiga dabadii, cataqa wuu xoroobaya. Yacni intuu isagu ka ilmo dhashaday dabadeed wixii cid kale ay u dhashay wuu xoroobayaa. Min ra'si maalin waxa weeye addoommada qaybina waxay ka xoroobaan min ra'si maal. Ra'smaalka waxaa laga wadaa xoolihii tarikada ahaa ninka dhintay xoolahan uu ka tegay ee tarikada loo yaqaano. Shan xaq baa ku tacalluqaynu soo marnay, soo sidaa ma aha? Waxaa ku tacalluqaynu soo marnay xaqu maada? Alxuquuq almutacalliqa bicayni tarika, soo maaha? Kaazakaati waalrahni. ثانيا تجهيز الميت، ثالثا الديون المرسلة، رابعا الوصايا، خامسا الإرث، soo maaha?
Shantii xaq iyo umuurihiiba intaan la eegin aan la qayqaybin ayay iyadu dhinaca uga bixiba. Wixii soo hara maalkii ayaa xuquuqda kale ay ku tacalluqi. Waad fahanteen soo ma? Laakiin xuquuqdaa intaan la baarbaarin een waxba la qaybinin ayay xoroobaysaa. Haddii la yidhaha thuluth buu ka xoroobayaa sida mudabarkiina, waxa weeyaan Allahu almustacaan, min jumlati alwasaaya buu ka mid yahay, oo min ra'si almaali kama xoroobayaa, min jamiici almaal qabla daynin, dayn ka hor. Wakaa waktufiya, waxaa lagu kaaftoomayaa biwadci maa shay inay dhigta fiihi dhexdiisa tasawurun khafiya, tasawur qarsoon uu ku sugan yahay. Haddaba addoontan sideebaa loo dheefsadaa? Ila lama iibin karaynu soo marnay, lama hibayn karaynu soo marnay, lama dhaxlaynu soo marnay, soo maaha? Jaaza alkiraa'u, inuu kireeyo way bannaan tahay. Nin buu ka kiray inuu dhihi ha kuu shaqayso kow, anigana intaa isii bishii. Wa khidmatun, inay isagaba u adeegto sayidkaana way u bannaan tahay oo saa uu ku dheefsanaya. Wa jimaacun, inuu iskaga raaxayso u galmoodana iyadana markaas waxa weeyaan way u bannaan tahay. Laakiin laa hibatun ma bannaano, warqahnuna ma bannaano, wabtiyaacun bayc iyo iibna kuma bannaano. Waa yahay. Wa mawlidun bilikhtiyaari jaariyatan, wa mawlidunka ka ilma dhashaday bilikhtiyaari ikhtiyaar ahaan, yacni mukrahuna ahayn, jaariyatan addoonoo ligayrihi isaga kayrkii u sugnaatay, mankuuxatan xaalay tahay mid la guursaday addoontaasi, ow zaaniyatan ama zaaniyadba ha noqotee, fannaslu taranka iyo wixii ay dhashaa qinnu maalikin, iyada ka mulkisan ayuu addoonu yahay wixii ay dhashaa. Walfarcu faraca ay dhashaa xorqun waa xor min wad'ihi galmadiisa bishubhatin uu u galmooday hadduu ka dhashay, ow amase wuxuu u dhashay xaysu qurqa markii lagu dagay, ow amase bishiraa'i faasidin soo iibsi faasida, bishiraa'in aan idhaaha welibe waxba yaana isku idaafaynin, soo iibsi iibka oo faasidin ah. Ee fa in malaka hadduu mulkiyo dii kani markaa bacdu bacda alilaadi lam tuctaq calayhi ku dul xoroobi maysa in halaka hadduu dhinto. Laakiin calayhi waxaa waajib ku ah qiimatu lxurqi, ilmaha yar qiimihiisa habata, laakiin calayhi dushiisa habata waxaa ku sugnaaday qiimatu lxurqi. Wuxuu u jeedaa addoontan umuwaladada ah cid kalena uu mulkisan yahay. Horta addoontan cid kale ay mulkisan tahay ayaa waxa ay dhasha marna xor buu noqdaa, marna addoon buu noqdaa. Maadaamaynu nidhi hooyadii buu ka raacaa xornimada iyo addoonnimada, suwar baa jirta laga soo reebayo oo ilmahani uu xor noqonayo. Si kale aanu dhigo, addoontan nin baa mulkisan. Addoontan ninkani uu mulkisan yahay waxa ay dhasho waa addoon baynu nidhi, soo sidaa maaha? Yuu addoon u yahay marka? Maaligga iyada mulkisan. Intaa ma isla fahanay? Suurooyin baa jira markaa laga soo reebayo. Waa yahay, maalan addoontii adigu ma lihid, laakiin waa laguu guuriyey, saxiix? Addoonta ninkaa Geedi la yidhaahaa iska leh. Addoonta Qamaro yaa leh? Wadaadkan Geediyaa leh. Adigoo miskiin oo quracaa laguu meheriyey oo tii xortahayd guursan kari waayey, waman lam yastadic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati baa kugu dhacday, fa mimaa malakat aymaanakum min fatayaatikum almu'minaat. Intaa maa fahanay? Addoonta yaalaa nidhi? Geedi baa leh. Adigoo miskiin oo quracana waa laguu meheriyey, soo maaha? Sax weeye. Addoontii way kuu dhashay, wiil yaroo Qodax la yidhaahay kuu dhashay. Wiilkaas ma addoon baa mise waa xor? Yaa waa addoon dee, soo maaha? Yuu addoon u yahay marka? Ii sheega dee. Geedi buu yahay. Suurada koowaad horta waxa weeyaan wamawlidu likhtiyaari jaariyatan ligayri mankuuxatan weeye. Halkan tusaaleeye hadda.
Aw zaaniyatan, Ilaahay kama dhige, adigoo quraca yaa addoontii Geedi maadan guursani, waxa weeyaan balaayaa ku qaadayoo waxa weeyaan waad u galmootay oo waad ka sinaysatay. Waxay kuu dhashay ilmo yar oo garas la yidhaaho, isla addoon weeye isaguna. Yuu u yahay sayidkii addoontoo aya ahaa Geedi. Aw zaaniyatanna waa sidaa. War waadix ma taha intaas? Labadaa masale waa intaas, halkaa dhig. Fanaslu qinu maalikin, nasligu ayo waa qodaxoo mar xalaal ku dhashay, soo maaha? Iyo garasoo xaaraam ku dhashay. Waa la fahmay, soo maaha? Fanaslu qinu maalikin weeye. Intaa waa isla fahmay. Waalfarcu xurqu min wadihi bishubhatin aw xaysu qurqa aw bishiraa'in faasidinna waa maxa? Isla suuradii hore uun. Addoonta yaa leh? Geeddi baa leh. Adiga oo quraca ayaa addoontaadii adoo xilli habeena hagabhagabta haya ayaad hardiday addoontii. Maxaad ugu galmootay? Taadii baad moodaysa. Maxaad ugu galmootay marka? Shubha, sow maah? Maxay kuu dhashay? Waxay kuu dhashay markaa qodax. Qodax markay kuu dhashay, qodax waa xor weeye. War ma la fahmay? Waayo shubhaad ugu galmootay. Mayane e addoonta waa lagugu dagay oo Geedi wuu kugu dagay. Oo siduu kuugu dagay markaas? Waxa weeyaan, Allahulmustacaan, addoonta aduu gabadh xoraad ka doonatay. Waad fahanteen, soo ma? Gabadh xora ayaad ii guurisay. Qamaroo addoon ahayd buu kuu guuriyo, adu waxaad moodaysayba iyadii tii xortahayd baad moodaysa. Nin hamuumyaysan baad ahayde. Horta markaad u galmootay ee gogashii iyo xidhiirkii hawshu ay dhammaatay unbaad ogaatayba inay tumaad ahayd unbaad tiri Qamaro. Oo qamaradu ma tii addoontahayd? Haa. Xilligaasaad miirsatay. Waa qadar Ilaahay ee isla habeenkiiba qodaxa haddaan sheegaynay baa calool galay. Ow xaysu qurqa, iyadana waa maxay? Ilmahaasi ma xor baa mise waa addoon? Waa xor weeye. Waa yahay. Aw bishiraa'i faasidin, iib marka faasida ayaa oo inuu sax yahay adigu aad ku markaa bidannika aad u malaynaysay baad ku soo iibsatay. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, way kuu dhashay. Ilmaha ay kuu dhashay isna waa xor. Saddexdaas suura waa xor weeye. Dee intaa markaan sidaa u garanno, halka masale inoo hadhay waxa weeye, intaa waan tusaalaynay, walfarcu xurqu min wadihi bishubhatin aw xaysu qurqa bishiraa'in faasidin. Masalaan u boodaynaayoo ah laakin calayhi qiimatu lxurqi habata. Ilmahani waa xor baynu nidhi, soo maa? Laakiin hadduu addoon noqon lahaa yaa yeelan lahaa? Geeddi, soo maa? Geeddi markaa waxaa lagaa rabaa ilmahan oo addoon ah, lacalla hadduu addoon ahaa noqon lahaa, qiimihiisi inaad u magdhowdo. Waxaa la odhanayaa hadduu addoon noqon lahaa qiimihiisi misuu noqon lahaa? 50,000. 50,000 waa inaad u celiso. Waaye ilaa ilmahana addoonnimadiisa adaa ka tagsiiye oo xor kuu yahay. Fain malaka dii bacdu lam tuctaq calayhi in halaka. Muxuu jeedaa? Haddii aad markaas waxa weeyaan adiga ka ilmo dhashaday ee u galmooday, addoontaadu ma lihid, laakiin waad u galmootay addoontaadii addoonaan ahay. Diina ismulshaaru wuxuu noqonayaa addoonta lafteeda, amat alghayr. Bacduna waa bacda an awladahaa, intuu ka ilmo dhashaday dabadeed. Ma kugu dul xoroobaysaa? Maya. Aan soo dhoweeyo si kale. Addoonta yaa lahaa? Geeddi baa lahaa, soo maa? Adu maxaad ugu galmootay? Shubhaad ugu galmootay. Waad dhimatay. Addoontaasi miyay xoroobaysaa? Ma xoroobaysa. Intaan buu jeedaa. Waaye Laqmada fiiri marka. Wa mawlidunka ka ilmo dhashaday bilikhtiyaari jaariyatan addoonoo ligayrihi kayrkii u sugnaatay, ikhtiyaarkana dee mukrahi baa ku baxaya. Mankuuxatan xaalay tahay mid loo guuriyey, aw zaaniyatan ama zaaniyad weeye. Fannaslu wixii ay dhashaa qinu maalikin, iyada ka mulkisan buu addoon u yahay. Walfarcuna xurqu weeye min wadihi galmadiisa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan bishubhatin shubha ugu galmooday ka dhashay, aw xaysu qurqa markii lagu dago, aw bishiraa'in soo iibsi faasidin oo faasida. Ee fa in malaka hadduu mulkiye kan u galmooday dii addoontan geedii uu lahaa bacda an awladaha intuu ka ilmo dhashaday dabadeed, lam tuctaq calayhi lagu dul xoray maayo in halaka hadduu dhinto ninkan shubhada ugu galmooday. Laakiin habata calayhi waxaa ku sugnaaday qiimatu lxurqi bixamdi rabbii. Marka rabbigay mahaddiisa sababteeda anoo ilaahay ku mahadinaya, intahad waxaa dhammaatay zubadulfiqhi, fiqiga xulkiisii iyo burcadkiisii iyo baarkiisii halkaasuu ku dhammaaday. Khaatimatun haadihi tani khaatimatun gabagaba weeye. Waa ka niri kitaabku awalka horena muqadama ayuu u sameeyey iyo hordhac caqiide ah oo waqti badan bay naga soo qaadatay. Khaatimatunna wuu u sameeyey oo tasawuf ku saabsan, dhowr masalo oo caqiidada ahlu sunnaha khilaafsanna wuu dhex dhigay. Markeedaan arki doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Waayo allahu mustacaan calayhi tukulaan oy ugu daran tahay masalada kasbulcabdi, ashaacirana weerisay oo waxa weeye ay ku dawaqeen. Haddaba wuxuu yidhi allahu lmustacaan calayhi tukulaan, khaatimaduna si guud waxay ka hadlaysaa alraqaa'iq, alzuhdu, altawba wamaa yatacallaqu biha, culuwu alhimma, masalatu alqadar, afcaal alcibaadi, tarku alasbaabi, waxyaalahaasuu ka hadlaya. Atawakul, tawakul buu de isagu bixinaya, laakiin aslan waa tarku lasbaabi cinda alashaacira. Waaya wuxuu yidhi allahu lmustacaan calayhi tuqlaan man aladii ka nafsuhu naftiisu shariifatun ay tahay mid sharaf badan, abiyatun oo dulmidiid ah, yarba'u waxa uu markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan uu ka santaagaa, uu iska sarqaysiiyaa, yarba'u wuxuu iska sarqaysiiyaa can umuurihi daniyati arrimihiisa liita. Qofka hadday naftiisu dulmidiid tahay oy sharaf leedahay oo cize ay ku nooshahay, waxyaalaha liita wuu ka iska sarraysiiyaa, wuu ka santaagaa. Waatuu yidhi weeye alimaam alqaadi Cabdulcasiis Aljurjaani risaaladiisii miimiyada ahayd: yaquuluuna fiika inqibaadun wainamaa ra'ow rajulan can mowqifi dulli axjama, ara annaasa man daanaahum haana cindahum waman akramatu cizatu nafsi ukrima. Waxay dhahayaan buu yidhi waa nin yar adag, aday kale maahayn, nin meelaha dulliga iyo waxyaalaha dulligaa iska ilaaliya bay arkeen buu yidhi. Waayo allahu lmustacaan, waxaanan arkaa u arkaa buu yidhi qofka sharaftiisa ilaalin waaye ee tamalluqa sameeya, dadkan isku dhadhajiya ee markaas waxa weeyaan waa ducfi, markaas waxa weeyaan ducfiga muujiya, agtooda wuu ku diloobaa. Qofka naftiisa cizadeedu ay maamuusto yaa la maamuusaa. Waa halkay Soomaalidu yidhaahaan lax waliba shankays dhigtaa lagu qalaa. Waayo allahu lmustacaan, waatuu dhowdaan ku lahaa qoladii qolqol looga caytamo sidii qaafadii dumarka qoomkii shuba ima quseeyaan. Waayo allahu lmustacaan, wuxuu yidhi iima qalmaan ismana qayrsanno qoladaas. Markaas wuxuu beri baa malaa 200 abwaan baa usoo gabayday, laba nin kale uga jawaabay, Cabdi Iidaan iyo Qaasim buu uga jawaabay, intii kalena muqadamada gabaygu kusii dhaafay. Marka wuxuu yidhi ka qabweyni iimana qalmaan waaban quursaday buu yidhi. Nimankaa ka qabweyni iimana qalmaan waaban quursaday. Waxaan u jeedaa markaas allahu lmustacaan man aladii ka nafsuhu naftiisu shariifatun ay tahay abiyatun oo dulmidiid ah, yarba wuxuu iska sarraysiiyaa can umuurihi daniyata arrimihiisa liita, hankiisaa sarreeyo weeye. Waata nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam in allaha yuxibu macaaliya alumuuri wayakrahu safsaafaha, xadiidka Xuseen bn Cali bn Abi Aalib. Ilaahay wuxuu jecel yahay arrimaha sarsare iyo hanka sare, waxyaalaha liitana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu neceb yahay. Markaa waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tukulaan walam yazal kama zuulo yajnaxu inuu u iisho lilmacaali meelaha sarsare, yasharu wuxuu u soo jeedaa fii dilaabiha raadinteeda allayaali habeenno, habeenno dhan buu u soo jeedaa markaas waxa weeyaan raadinteeda. Waatuu Cantara yidhi Waman takun alcalyaau himmata nafsihi fakulu aladii yalqaahu fiiha muxababu. Haddii meel sare uu hankaagu yahay, wax walba oo markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, adiga markaas waxa weeyaan ku soo maro oo ood la kulanto oo caqabaad ah, waa waxa markaas waxa weeyaan naftaadu ay jeceshahay leanna meel sare aad eegaysaa. Wuxuu yidhi markaas: waman yakun caarifan, qofka a mid yaqaana, birabbihi, rabbigiisa yaqaana, tasawara, wuxuu suuraysaa, ibticaadahu, fogaanshihiisa, min qurbihi, Allahu dhowaanshihiisa uu ka fogaanayo. Qofka Ilaahay yaqaana wuxuu meesha soo dhiganayaa Allah subxaanahu wa tacaala haddaad ka fogaata ka warran oo dhowaanshihii Ilaahay aad weydo. Fakhaafa, markaasuu dee ka baqaa, wartajaa, Ilaahay buu rajeeyaa subxaanahu wa tacaala. Wa kaana, wuxuuna noqonayaa, saaqiya, mid u dhag raariciya, limaa yakuunu aamiran, wixii markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, uu amrayo Ilaahay, ow naahiyan, ama uu diidayo. Fa kullu maa amarahu, wax kastuu Ilaahay amro, yartakibu, uu samaynaya. Wamaa nahaa can ficlihi, samayntiisa wixii Rabbi u diidana dee yajtanib, uu ka dheeraanaya. Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Marka waa sida Ilaahay loo caabudona waa sidaa, oo Ilaahay waa ka yidhi khawfan wa damacan. Qaabka Ilaahay loo caabudo waa sidaas weeye, waa inaad naxariistiisana rajayso, cadhadiisana aad ka baqdo weeye. Alrajaa waalkhawf, bayna alrajaa waalkhawf waa inaad ku noolaato, taas weeye. Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Xataa cibaadaadka o dhanna waa sidaa. Janno iyo ridaha Ilaahayna waad ku doonaysaa iyo dembi dhaaf, cadaab iyo ciqaab Allana subxaana wa tacaala waad ka baqaysaa. Ducooyinka nabigana calayhi salatu salaam dee way ku jirtay naar inuu ka magan galo, jannana Ilaahay weydiisa subxaanahu wa tacaala. Naxariista Ilahayna aan laga quusan, ciqaabta Allana aan laga aamin noqonin. Taas weeye labadaas sifaba. In naxariista Ilaah laga quustana waa sifo gaalnimo, in Ilaahay ciqaabtiisa laga aamin noqdona waa sifo gaalnimo iyaduna. Wuxuu yidhi markaas waxaa weeye, fasaara, wuxuu noqonayaa, maxbuuban, mid markaas waxa weeyaan la jecel yahay, likhaaliqi albashari, Allaha basharka abuuray buu maxbuub noqonaya, oo Ilahay baa jecel subxaana wa tacaala. Lahu, wuxuu markaas waxa weeya wuxuu u ahaanayaa, bihi isaga, samcun, maqal, iyo wa badshun, qabasho, wa basarun, iyo arag. Xadiidkii buu tilmaamayaa marka Abi Hurayra ee nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsigii Ilaahay uu ka wariyey, ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yidhi: wamaa yazaalu cabdii yataqarqabu ilaya bilnawaafili xataa axbabtuhu, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wabasarahu aladii yubsiru bihi, wayadahu alatii yabdishu biha, warijlahu alatii yamshi biha. Macnaheeduna waxa weeye Allah subxaana wa tacaala wuxuu waafajinayaa xubnihiisan iyo markaas waxa umuurihiisa oo dhan khayrku Ilaahay waafajinayaa iyo siduu Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Fasaara maxbuuban likhaaliqi lbashari, Allaha basharka abuuray buu noqonayaa mid Ilahay u jeceliya. Lahu, wuxuu u ahaanayaa, bihi isaga, samcun, maqal, iyo wabadshun, qabashiya, wabasarun, arag. Wa kaana lilaahi weliyan, weli buu Ilaahay u noqonayaa subxaana wa tacaala. In dalaba hadduu Rabbi, in dalaba, hadduu addoonku Ilaahay wax ka doono, acdaahu, Rabbi wuu siin. Hadduu magan galna, Ilahay uu magan gelinaya. Walain sa'alanii la ucdiyannahu, walain istacaadanii la uciidannahu, waa taxdiid ku soo aroortay. Uma zaada, wuxuu u kordhinayaa, mimaa axabba, wixii uu jeclaado ayuu u kordhinayaa. Kaasi waa kaa waqaasirulhimmati, hankiisu ka uu gaaban yahay. Laa yubaali, umaba aabba yeelaba, yajhalu, inuu sameeyo, fowqa aljahli, jahli jahli saaran, kaljuhaali, sida kuwa jahligoodu badan yahay oo kale. Inhum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila, waa kuwa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Xadiidka Ibnu Cabaas waxaa ku sugan: ixfadillah yaxfadka, ixfadillaha tajidhu amaamaka, wa fii riwaayatin tujaahaka. Taas weeye, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Faduunaka salaaxa, qaada haddaba wanaagga, aw fasaadan, ama fasaad qaado, labadaa midun weeyaan. Aw sukhdan, cadho qaado, aw taqriiban, ama Ilaahay inaad u dhowaato qaado, aw ibcaadan, ama Ilaahay xaggiisa inaad ka fogaato qaado. Wasin Abu Ayib Almutanabi baa wuxuu yidhi: walam ara fii cuyuubi nnaasi shay-an ka naqsi alqaadiriina cala atamaami. Ceeb waxa ugu xun naqsi inaad ku dhex jirto, inaad aad ka bixi karto, inaad raalli aad ku noqoto. Wallahu aclam. Halkaa inoo joogo.